Jiro Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama dalkan hadduu xukumi waayo Shabaab uu rabo inuu isu dhiibo, ragga ku dheganna mucaaradka yihiin, in shirka meesha lagu haayo, haddii Xasan gacanta uu ku haayo ama saamayn uu ku leeyahay, in meeshaasi unugyo Shabaaba la soo geliyo, markaas kadibna Shabaabku ay sheegtaan oo siyaasiyiinta meesha lagu laayo, cabsidaas inay qabaan ma moodaa lafahoodaba ay u baqaayaan?
Waaba taan leeyahay, waa taanba leeyahay, laguma kalsoonaan karo. Waa midaanba leeyahay, Xasan ammaankooda iskuma aamini karaan, kuma kalsoonaan karaan. Xasan totally-ba laguma kalsoonaan karo, mana uu ammaan gelin karo. Muxuu ahaa, gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi. Xasan tuhun baa la qabay, wuuna samaynayaa hadduu awoodo intii muxuu ahaa inuu muxuu ahaa ammaankooda uu qilqiil galo oo meeshaas ay jareexa ka dhacdo, dadkaas delegationka meelaha kala duwan ka imaanaya in wax laga laayo, in wax la afduubo, in qaraxyo ka dhacan, waxaasoo dhan way dhacayaan bilxaqiiqa. Sidii horeyba loo arki jiray qaraxyadu dhici jireen, waana la oranaya hadhow qaraxyaa dhacay oo nimankii waa kusoo dhex dhuuntay. Marka meeshaan waa dhuxul dambasusan, marka layskuma aamini karo. Waa taan hadda u leeyahay layskuma aamini karo meel ammaana oo meesha caalamkuna ay maaragtay dadkaas ay damaanadooda ku qaadi karto, dadkuna ay isku aamini karaan, waa in laysku keenaa. Xasan muxuu ahaa, maxay ahayd, tuhun weyn baa jira. Matalahaan oo kale hadda maanta waxaan arkayay meelaha Sabiib iyo Caanoole iyo muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay xoogaa jab baa loogu geystay baan leeyahay, laakiin weli maana arag gobollada dhexe sida hadda Shabeellada Dhexe oo kale hal maalinaba Allaha ka dhige meel la yidhi waa lagu jibshay. Maalin walbaba waxaad maqlaysaa hubkaa laga qaatay. Marka Xasan daacad kabaa wuu tagaa, waa soo ordaa, wuu tagaa, waa soo ordaa. Meeshaas far baa ku jirta Xasan, maxaa ahaa, far baa ku jirta. Marka maadaama Xasan saas shaki weyn looga qabo oo xataa dadkaas uu hoodaadinayo oo dadkaas maaragtay muxuu ahaa uusan daacad u ahayn, si kale dadka kale u imaanayana kuma kalsoonaan karaan, sababtoo ah dagaalka hadda Puntland oo kale, Puntland maxaa u diiday? Saas oo kale inuu hodaadiyay diidayay. Marka laguma kalsoonaan karo. Dagaalada uu qaadayana waa dagaallo oo maxay ahayd toy bilxaqiiqa. Hadda matalaan oo kale Jubbaland dagaalku ku qaaday meesha la yidhaha Raskamboni, de waa dareemi kartaa dagaal iska fashilan buu ahaa oo maxay ahayd toy meel nabada oo maamul ka jiro oo waxays haystaan la arag ayuu yahan waa afgambinaya. Bilxaqiiqa waad ogeed wixii ka raacay. Marka waxa weeyaan waxba kama fiirso. Hadda matalahaan oo kale hadduu la daga saddexda 3 yearskaas hadduu la dagaalami lahaa nimankan muxuu ahaa gafuurka duubanaya, maanta waddanku ama waddanka mashaariic badan intuu keeno waddanka dhisi lahaa oo waddanka oo maamulada xataa wax u qaban lahaa oo maxay ahayd abaaraha iyo dhibaatada haysta iyo biyalaanta iyo uu ahaan lahaa qof u daqananayo oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Xasan maanta samaacad buu heli lahaa, magac buu heli lahaa, laakiin muxuu ahaa Xasan keligay baa cunaya, keligay baa maaragtay madaxweynaha biyatooniyada aniga ah, anaa wasiira, anaa maxay ahayd toy ra'iisul wasaaraha, anaa xildhibaana, anaa yuu ka caqli badan yahay ninkaan lagu aqalqaloocan leh. War dadkan dadku way xishoonayaan, waa loo wada jeedaa Xasan. Marka Xasan waa run bilxaqiiqa aan u soo noqo arrintii. Bilxaqiiqa runtii markii laga hadlo, Xasan layskuma aamini karo. Muxuu ahaa beesha caalamkana ma martigelin karo, Soomaalidana ma martigelin karo. Teendha isagu hataa haddii la teendha laysku imaanaya, teendhada marka ka hor waa inuu isagu uu ka mid noqdaa dadka uusan ammaanka laga wareejiyo weeye. Layskuma kalsoonaan karo. Muxuu ahaa maamulada haddaa xataa imaanayaan sidii horey looga bartayba ciidamada usoo kaxaysan jireen waa inay ciidamadooda soo kaxaystaan. So anugu malihi dadka Muqdisho ama dadka Soomaaliyeed baa muxuu ahaa baan muxuu ahaa malihi oo dadka dhaliil shacabka ma dhaliilayo, laakiin Xasan dowladdiisa baan daahir ahayn oo lagu dhex jira. Marka bilxaqiiqa taas baa keenaysa in magaraysaa laga aamino markii runta laga hadlo wey.
Qaraxyo isdaba joog ah ayaa laga soo sheegay buuraha Galgala iyo Caalmiskaad iyo Caalmadow, meesha ma arkaysa ajnabiga baasaaboorradooda lagu soo bandhigay. Dalkan waa dal lagu soo duulay, annagana aan ka tahriibnay. Ma arkayse dagaalkaasi maxaa warbixin oo naga siin kartaa, maadaama Soomaalidu ay aad u danaynayaan dagaalka Puntland?
Wallahi horta waa good point weeyaan, waa good point. Horta arrintaas ay weydiisay waana ku mahadsan tahay. Nin walba meesha laga haya ama hay baa la ama hay. Horta annaga dhulkaas Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, waxaana ku soo duulay muxuu ahaa 25kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya waa laga qaxayey, dadkeedii dibadahaasay waxay ku wada yihiin qaxooti. Muxuu ahaa dhulkeediina waa loo dabamaro, tuugadii oo dhan baa u dabamartay. Wixii khayraad oo ku jiray baana la doonayaa in lala baxo. Waxaana u daliila
Cabdisalaan, telefoonka wax yar u dhowaado, raalli ah. Halo Cabdisalaan.
Hadda seeyahay.
Ku soco.
Waxaana u daliila muxuu ahaa Shalayto baasaboorradii lasoo bandhigay, Kanadiyaan baa ku jiray, Jarmal baa ku jiray, muxuu ahaa, Siriyaan baa ku jiray, muxuu ahaa, Spain baa ku jiray, muxuu ahaa, Tanzania baa ku jirtay, muxuu ahaa, South Africa ku jirtay, Sacuudi Carabiya ku jiray, Morocco ku jirtay. Ay iyo kalab iyo doofaar iyo najaas meeluu jooga dhan iyo carabtii futada xumayd oo dhan meesha iskugu timi iyo madow waxay galaafan kareen meesha iskugu keeneen. Horta dagaalkaas guulo badan baa laga gaaray oo bilxaqiiqa ciidamada Puntland oo ay hawadana ka taageerayaan beesha caalamka guulo isdaba joogay gaareen. Ciidamaduna ciidamo bilxaqiiqa aad iyo aad tababar u qaba, aad iyo aadna ma garanaysaa aan gabasho lahayn, sababtoo waxa weeyaan jannaa noo hilaacaysa bay yidhaahdeen, dhulka iyagii baa naloo ku yimi. Maxay ahayd toy godadka ayagoo ku jiraa loogu gulayaa oo lagu tooganayay, muxuu ahaa, materiyaan farabadanna waa laga helay, hub baa laga helay, gaadiid ay furfureen baa la helay, muxuu ahaa, hub baa laga helay wada diirad leh, muxuu ahaa, bustayaal baa laga helay ciidamadu huwadaan, waxaa laga helay, maxay ahayd, jaakado ay wateen, muxuu ahaa, qanimo fara badan oo aan la dhammayn karin baa laga helay, shidaal baa laga helay. Muxuu ahaa, ciidamadu way dhargeen, laba laba qori, saddex saddex qori bay wataan. Godadkii qaar lagu burburshay oo diyaaraduhu garaaceen oo weli buuxo, hubkii rasaastii waxay buuxaan oo laga baqay, muxuu ahaa, qaraxyo inay ka qarxaan, oo sababtoo bumbooyin iyo waxbay wateen oo la rabo in si caalamiya loo baarana way jiraan, oo iyaga laftooda weli buuxa. Wixii ay fagi kareen oo ka soo saari kareen way soo saareen nimankaas. Marka hadda baasaboorrada arkayso dhan waa niman, muxuu ahaa, aakhira baska aakhira la wada raacshay, muxuu ahaa, haadka iyo haraawaha ka dhergay. Maxay ahayd toy waxay ay wixii ay soo doonteen oo ahaa inay soo gardaroodeen dhulaysan lahayn ay yimaadeen, waajibaadkeedii way heleen oo aakhira laga wada waraabshay. Muxuu ahaa, haadka iyo tukaha iyo waraabaha ayaa hilibkoodii ka dhergay. Muxuu ahaa, kuwa harayna maxay ahayd oo saas oo kale baa la samaynayaa. Godad bay samaysteen ciidamada geesiyaasha, waxay sameeyeen godadkii ay ku jiraan bay u wada galeen oo mid walbaba, muxuu ahaa, futada ka toogteen iyagoo dagaalamaya. Muxuu ahaa, daroniskii iyo wixii ay ku dagaalamayeen waa laga qabtay. Maxay ahayd toy qaraxyadii ay samaynayeen, muxuu ahaa, nimankii qaraxyada waa la laayey. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa, nimankaas marka waxaan oran karnaa gurigooda baay, muxuu ahaa, waana muxuu ahaa, wixii dhintayna shahiid weeyaan. Maxay ahayd toy kumay dhigan, dalkoodii bay u dhinteen, dadkoodii bay u dhinteen. Muxuu ahaa, dulmi may samayn. Muxuu ahaa, kan wax dilayna jannu gelaya. Muxuu ahaa, kan muxuu ahaa, sababtaa janno wuxuu ku gelayaa nin daalima oo doonaya dhulkaaga inuu khayraadka kala baxo oo adiga kugu dilo oo adiga kugu canshuuro oo dhulkaaga qabsado oo xabad kugu muquuliyo. Haddaad dishid waa daalimaa dishay wey. Diintu waxay qabtaa daalimiinta in la laayo sida abeesadoo kale iyo muxuu ahaa baalaha wax dila in la laayo. Abeese kama duwanaa nimanka soo duulay oo intay dad u yimaadeen, muxuu ahaa, qaarna intay qaateen madaxa u duubanayay oo Boosaaso ku leynayay, magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo oo kale iyo Garow oo kale iyo ku leynayay oo madaxa u duubanayay nimaan waxba ka galabsan. Maxay ay tahay buurahana khayraadkoodii qodanayay. Maxay ay tahay dadka intay telefoon soo baad keen lahaa, muxuu ahaa, waa mudan yihiin. Weliba anigu waxaan odhan lahaa oo soo jeedinaya oo Puntland aan ka codsanaya oo fariinta u diraya tahay, nimankaas wixii nolola ku qabataan, maxay ahayd toy hallaynina, muxuu ahaa, guryaha ku dhisa oo muxuu ahaa buildingii guryaha ku dhisa, stafflay ka dhigoo magaalooyinka ku xaaqa. Maxay ahayd toy laba laba iskugu silsiladheya, ka faa'iida buurahaas wadooyinka lahayn ku jabsha oo dhagaxa ku jabsha, ku xamaala, muxuu ahaa, maxay ahayd toy baqaarada uga xamaala. Maxay ahayd toy mar in maxay ahayd toy silic bay iskaga dhimanayaane ku shaqeeya. Waxba intaa qaataan tiir ha geynina, intaa qaataan, muxuu ahaa, beeraha ku fash oo muxuu ahaa guryaha ku dhis oo wadooyinku ku fash, sababta kalaabtu iyadaa soo raadsatay, muxuu ahaa, iyadaa waxaa soo raadsatay. Mid kastoo ama Afrikaan ha noqdo ama ha noqdo, muxuu ahaa, carabtaas, waa inaad ku shaqaysataan oo ka faa'iidaystaan intay dhulkeenna ka gooyeen iyo dadkeenna. Waa inaad ka goysaan oo ku faa'iidaystaan oo buurahaas aan wadooyinka lahayn xataa ku fashaan, dhagax ka gurtaan. Laba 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 la iskugu xirayaa, laba laba loo kaxaynayaa. Haddii la badiyo xoogaa inay maxaa gadood sameeyaan baa maqlo, laba haba laba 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 loo kaxaynaya, waa la kala wadayaa, laba laba loo kaxaynaya. Haddii kale ciidanka xataa way la dagaalami karaan. Laba laba loo kaxaynaya, buurahaasaa lagu jabinaya. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy iyadoo ciidanku ka feejigsoon yahay oo la ilaalinayo. Muxuu ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Itoobiyaankii, muxuu ahaa, dagaalkii 7 7kii lagu soo qabtay Xalane baa waxa lagu jabin jiray, dhulka lagu qodi jiray oo muxuu ahaa dhagaxa lagu jabin jiray oo muxuu ahaa waa laga faa'iidaysan jiray oo maxay ahayd haaway bay joogeen, muxuu ahaa, beeraha lagu fari jiray oo waa laga faa'iidaysan jiray. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta baan leeyahay, waa in laga faa'iidaystaa, sababtoo ayagaa soo doontay, muxuu ahaa, daro iyagaa leeyihiin. Marka waa in laga jaraa, muxuu ahaa, aakhirkana.
Aakhirkana iyagaa si xun iskaga dhimanay.
Waay, baasaboorro kala duwan ayaa la soo bandhigay ee Puntland ay soo bandhigtay. Waddamo fara badan ayaan u jeeday. Annaguna dalkii waa ka tahriibaynaa. Dadkaasi maxay ka soo dooneen buuraha Galgala? Maxaa galay meeshaas?
Buurahaas waxay ka sameeyeen meesha horta, buurahan horta muxuu ahaa history ahaan marka la yidhahdo, buurahan horta waa faraaciintii baa joogi jirtay baa la yidhaha, Fircoon iyo xataa faraaciintii meelahan joogi jireen baa waxaa jira buuro muxuu ahaa meelo asnaam badan baa jirta, asnaam badan oo faraaciintii ay kaga tagteen baa jira baa la yidhi. Muxuu ahaa hataa dahab iyo waxay ku aaseen baa jira, buurahan wada dahab bay ahaan jiray. Hataa waxaa la yidhahdaa radiallahu canhu Nabi Ciise ilaa saddex jeer baa buurahaas waxaa looga qaaday baa la yidhi, muxuu ahaa waxaa looga qaaday hadiyad, hadiyadaas oo ah geedka ka baxa oo dhulka kale ka bixin oo la yidhahdo maydiga iyo geedahan maydiga iyo lubaantayo oo aan meel kale ka bixin oo carafta badan oo qofku barfuunka iyo waxaasaa laga sameeyaa. Marka muxuu ahaa dhulka khayraadkiisay la baxayeen, dahabkiisa buuraha ay qodayaan waxay kala baxayeen dahab. Waxaa la yidhi jiraadiya lagu qoray baa arkay aniga ilaa 200 oo bilyan oo lacagay ka sameeyeen. Muxuu ahaa nimankaana contacti waxay la lahaayeen Somaliland, halkaasay soo mari jireen Berbera iyo muxuu Hargeysa iyo bahalkii iyo ogaa waa iska hargeysan, raalli ahaada.
Allah ku caafiyo.
Marka maxay ahayd toy nimankaanu baasaboorradan baasaboorro ay waddanka ku soo galeen weeye, ay meelo ka mida ka soo degeen. Marka halkaasaa laga dhoofin jiray, hataa Imaaraadka iyo dhulkaasaa lasii marin jiray baa la yidhi. Marka meesha nimankan muxuu ahaa lacag bay ka samaynayeen, dad aan reer Puntland iyo na way ku shaqaysanayeen, sida odayga xunkaa ee doofaarka ahayee, odayga xunkaa Muumin ay yidhahdeen eyga oo hadda qaylinayay, odaygaasoo kale sidii Lahoor baa loo dilaya haddii loo qabto. Keligiisna ma ahan, kulligood ha ku wada shaqaysanina, qaarna beeraha ku fala, qaar dhagaxa ku jabiya, qaarna qaabkii Lahoor u dila. Sababtoo ma mudnaa sharaf, ma mudnaa karaamo, ma mudnaa bini'aadanimo, ma mudnaa. Waa cadow, cadow waana cadowullaahi. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed bay muxuu ahaa oo muslimiinta ah ayay khalkhal gelinayaan. Muxuu ahaa tuuga meelay joogtay meeka Morocco oo muxuu ahay ogtihiin fusuqa ka jira, nimanka ka yimi iyo nimanka Syria ka yimi oo calaawiin iyo maxay ahayd toy balaayo dhan ka buuxdo, iyo nimanka ka yimi maxay ahayd toy Sacuudigan xunka iyo candada weyn loo maxay ahayd toy nimanka ka yimi maxay ahayd toy oo nimanka cigaalka wata, si naagihii muxuu ahaa cigaalka wata, nimanka ka yimi diinta ay muxuu ahaa dadkaas masaakiinta buuraha ku nool diinta ay leeyihiin waa idin wadnaa maxay tahay? Dadkaas muslim bay ahaayeen, kafax kafax bay ahaayeen, hadday yihiin beri bay ahaan lahaayeen. Dad iska xoolo dhaqataa, dad iska tuulooyin degan, dad iska masaakiina tira in lagu habsado shareecada qabta xaggay taallaa? Marka burcad weeyaan isu yeertay. Waxaa kaloo ka daran oo macallin oo xusid mudan, nimankaa waxay la yimaadeen gantaalihii, waxay la yimaadeen warshado hubka sameeya. Xashwadii aniga indhahayga ma saarin, xashwadda oo ama baaruudda xabadda qarxisa ma arag, laakiin rasaasta aakaha iyagaa samaynayey, gantaalaha iyagaa samaynayey, gantaalaha waa aragta dheerdheer iyagaa samaynayey, ayuu qori ayuu nooc qoriyay samaynayeen. Kolley qorigii laga ridi lahaa muxuu ahaana way keensan lahaayeen. Qorigaa hadday keensan lahaayeen halkaa hadday galaan muxuu ahaa Boosaasu garaaci lahaa Hargeysa ama Laascaanood. Waa hubka Xuutiyiintu ay ku garaacaan Israa'iil iyo gantaalaha iyaga meeshay ku sameeyeen waayo ilaa 3000 oo gantaal oo kuwa muxuu ahaa xataa badda iskaga tallaabaya oo maraakiibta iyo
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah. Ku soco.
Muxuu ahaa gantaalahaas khatarta ah, gantaalahaas khatarta ah bay iyagaa gacantooda ku sameeyey. Marka kolley qorigii lagu ridi lahaa aniga ma arag, laakiin gantaalihii baan indhiga saaray, qoryaha yaryar baan saaray, baaruudiina maan arag iyo muxuu xashwadii oo qarxisa ma arag. Laakiin dee niman quburaa oo cilmi leh oo tuugaa oo isu yeertay oo khatara oo waaweynkaa bay haayeen. Marka muxuu ahaa Ilaahay dadkaas waa dad iska masaakiina, Ilaahay baana ka soo gaaray, muxuu ahaa guushana siiyey. Sababtoo ah waxa weeyaan dad iska masaakiina bay ahaayeen. Waqti fiican baana maaragtay Ilaahay muxuu ahaa solonsiiyey inay Puntland ay weerar ku qaado. Xilli fiican bay ahayd, waana ku hambalyaynayaa ciidamada iyo muxuu ahaa maamulkooda, muxuu ahaa guulaha ay ka soo hoyeen iyo sida loo wado. Hadda ilaa laba god ilaa saddex god baa hartay baa laleeyahay. Muxuu ahaa kolley maanta waa la garaacay baa lagu yahay anigu, laakiin muxuu ahaa formation buuxa ma hayo, laakiin maanta u dambaysa waa la garaacay baa la yidhi. Maxay ahayd toy nimanku muxuu ahaa hadda muxuu ahaa bannaan uma soo baxayaan, wayna kala firxanayaan. Waxaan maqlayay muxuu ahaa dhaawacooda inay geysteen Ceerigaabo, qaar la geeyey Berbera, qaar Hargeysa la geeyey, oo nimankii halkaas intay la guureeyaan Ay halkaa la marayaan oo ay dhinaca Somaliland isku daaweynayaan. Somalilandna hadday ay argixisada soo dhaweyso, iyaduna midhaheeda iyagaa guranaya, midhahooda iyagaa guranaya. Awalba iyagaa soo abaabulay argixisadu, waxba kama samayn jirin. Muxuu aha, intay ka yimaadaan bay koonfurta Soomaaliya imaan jireen oo odhan jireen muxuu aha waa soo goostay. Been bay ahayd, meesha laga soo dirayay bay ahayd. Argagixiso iyagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaata.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan maxaad ugu baaqaysaa mar haddii madaxweynihii Soomaaliya gogosha uu ku baaqay? Ma arkayse sida haddaan aragnana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gogoshaasi uu ajiibay, ma arkayse macnihii madaxweynahana uu yidhi halala shaqeeyo, ma arkayse hadba inta uu ogol yahay.
Waxaan leeyahay horta, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed caynkaa idin go'ayo. Mar walbaba idinkaa wax laablakaca baad la timaadaan, waxaydan ka fiirsan baa mar walba la timaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wixii bal idiin hooseeyo qunjuraafa intaa meel iska dhigtaan, Soomaalinimo raasho waxaa ku raadisaan dad muxuu ahaa idin mateli kara. Dadkan aad soo aragteen oo ilaa iyo 30 iyo dhowr sanada idin hortaagnaa waa soo wada jitaabiseen oo inay Soomaali sii kala fogeeyaan mooye wax isu soo jiidayaan. War waxaa iskaga leexdo bal muxuu ahaa hadda waxaad samaysaan, waxaad ka fiirsateen. Midda kale, shirkaad imanaysaan kuwii shalayto aad soo jitaabiseen muxuu ahaa shiray horboodayaan, waxbaa teginina. Shir waxaad tagtaan ummadda u wada dhexa, qofka imaanayana uu yahay qof ummadda u wada dhexa, dadka idin matalaya yihiin dad oo muxuu ahaa lagu kalsoonaan karo. Bilxaqiiqa taasaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed.